Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada muhiim u ah. Horta, first of all, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga shiiqad ma ihi. Waxaan ahay qof diinteeda xoogo isaga dhaqanto, laakiin shiiqad weyn ma ihi, cilmi badanna ma lihi xagga diinta. Laakiin waxaan ogahay, haddii ogahay inaan su-aal ka qabo wax, waan baaraa. Marka Ilaahay amarkii, anoo maalin dhaxs YouTube iska fiirsanaya ayaa waxaa iisoo gashay videogan. Video gabar waxa weeye oo ka hadlaysa Suuratulbaqara iyo fadligeeda iyo also istikfaarta fadligiisa iyo nolosheediisuu u bedelay, nolosheedii oo dhan sida isku bedeshay. Waxa waaye sheeko aada iyo aada cajaayib u ah. Marka waxaan rabaa inaan dadka walaalahey aan la wadaago. Gabadhan waxay ahayd gabadh dhib badan qabta xoogo. Waxaa nolosheedii lacag maysan haysan, shaqo maysan haysan, xoogo waa iska wareersanayd. Marka waxay tiraahday, muxaadara meel ka maqlay in adkaarta aada u fiican tahay, especially istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Marka waxay bilowday inay istikfaar badan sameyso, 13,000 istikfaara ee dhehayso istakfirullah, istakfirullah. Istakfirullah sida loo dhahane, sida ma aha like buufsiinaya ma aha, waa inay ahaataa istakfirullah oo full ah, istakfirullah, istakfirullah. 13,000 ayay maalinta sameynaysa istikfaar. Gabadhii waxay tiraahday, saan u wada, u wada, u waday, I think bilooyin baa kasoo wareegtay, shaqo ayay heshay, shaqo fiican ayay heshay. Haddana way wada istikfaarta, way wada istikfaarta. Waxay tiri, guri fiican aanan filanayn, gurigaana ka guuray, guri kale degtay dhahday aysan filanayn. Waxaa u maleysaa in adduunkii oo dhan Ilaah u furfuray. Marka gabadhan videogeeda waxay ka sheekeynaysay waxa iyada Ilaahay oy nimcaduu siiyey, laakiin also sheekooyin kalena way ka hadlaysay. Sheekooyinka kale ka hadlaysa waxay tahay, because waxay leedahay Facebook group oo 30,000 oo qof camal ku jiraan, oo istikfaarta barakadeeda iyo waxeeda ka hadlayso iyo waxay kala kulmeen. Marka sheeko cajaa'ib leh ayaaba wiil usoo diray. Wuxuu yiri, aniguu yiri, istikfaarta iyo Albaqara waxaan waday hal sano. Wuxuu yiri, qof salaad aan tukan jirin ayaan ahaa, salaad dhan ma tukan jirin uu dhahay. Wuxuu yiri, lacag dhan ma haysan, wax isoo gala lacag haba yaraatee ma jirin. Wuxuu yiri, guur waan rabay, laakiin dhaqankeena iyo dadkeenu yiri, guur iyo adaaba sheegaysan oo shaqaysanin yaa guur guursanaya? Marka wuxuu yiri, guuri waxaana rajo maba lahaynba, inkastoo gabar aan korka jeclaa. Wuxuu yiri, marka waxaan bilaabay, Ilaahay marka YouTube iska fiirsanaya ayaa waxaa arkuu yiri, istikfaarta badi, Ilaahay wuu kuu nimceynaya. Aayadda Qur-aan ku jirto Suuratu Nuux ayuu dhageystay, istikfaarta badi. Okay, waa iska bilaabuu yiri. Marka wuxuu istikfaartay Albaqara, wuxuu yiri, waa akhrin jiray Albaqara. Dad baa hal maalin ku dhameeya, laakiin isaga camal waa ku adkayd. Wuxuu ku dhameynaya wiigka ku dhameynaya Albaqara, tartiib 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 uu akhrinaya. Marka wuxuu Albaqara horta, wuxuu yiri, waxaan ka bilaabay istikfaarta, u wada, u wada, u wada, u wada. Wuxuu dhahay, haddana Albaqaran ku xijiyay, tartiib suu u wada, u wada, u waday. Hal sano gudahood ninkii wuxuu ku helay shaqo. Shaqo wuxuu yiri weliba aan aniga cilmi u lahaa, laakiin ma lahayn qualification, shahaado ma lahayn. Marka wuxuu shaqooyinkaasita shahaado la-aan lama helo, laakiin waxaan ku helo yiri, si fudud ayaan ku helo yiri. Waxaa lii interview soo gal, waa soo gala, waa u sheegay runta. Week later waxaa laygu yiri, week ka bacdi shaqadii waa heshay. Wuxuu yiri, maskaxdeeda way qaadan weyday. Wuxuu dhahay also, Ilaahay amarkiis, wuxuu yiri, gabadhiyan waxaan dhahay waa ku guursanayaa, family-kaa u tegay, waa lagu siinayaa. Wuxuu dhahay, tahajud ayaan bilaabay inaan tukada habeenkii, Ilaahay wuu ii kala furfuray nolosheedii. Wuxuu yiri, suu u kala furfuray Ilaahay ma aamini kartid. Marka adiga waxaan rabaa inaan kuro, aniga laftigeyga aan idila hadlayo, markaan bilaabay arrintaneeto istikfaarta, markaan bilaabay, waxaan bilaabay week ka hor ayaan bilaabay istikfaarta. Week ka hor waxaa iisoo dhacday lacag fiican, let's just say lacag aada iyo aada u fiican oo aanan filanayn. Waa yaabay, subxaan Allah, lacag anigoo filanayn albaabka iisoo gashay markaan bilaabay istikfaarta. Maalintii istikfaarta waxaan bilaabay 1000 inaan sameeyo iyo allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed 100 inaan sameeyo bes. Qur-aankan Albaqarana waa bilaabay, laakiin Albaqara waxaan akhriyaa maalintii saddex aayad, afar aayadaan akhriyaa. Marka waxaan rabaa tale inaan idin siiyo. Sheekooyinkan waa idiin soo dhigaya insha Allah, oo dadka sidii noloshoodii Ilaahay ugu bedelay markay bilaabeen. First of all, waxa waaye horta waa istikfaarta, adigoo tiraada istakfirullah, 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 inaad Suuratulbaqara aada akhriso. Haddii hal maalin aad ku dhamaysan karto, hal maalin ku dhameey. Haddaa one week ku dhameyn karto, one week ku dhameey. Intay qaadanayso adig kolleyba wad. Maxaa kaloo kusoo haray? Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed iyadana badi. Also waxa waaye tahajudka.
Salaada tahajudka laba ragca haddaad tukato iyo witarka, 20 daqiiqo fajar ka hor kac, 30 daqiiqo ka hor kac, tuko laba ragco, Ilaahay weydiiso waxaa rabtid. Annaga depression waxaasoo dhan hadda Ilaahay wuxuuna siiyey, wuxuu yiri: "Waxaan intaana waxaa idin siiyey qalab isticmaala, waa idin siinaa waxaa rabtaan." Marka maxaa anaga noo diiday? Waxaan arkay sheekooyinka dadaa depression ku dhacay, Ilaahay say u baryaayeen waa kaga saaray. Dadaa lacag la-aan haysay, Ilaahay iyagoo filin buu lacag usoo diray. Lacaga kusoo dhacayso adigoona filanaynin, you never know. Maxaa kaloo kusaa sixir iyo balaayadaasoo dhan waa isaga saari kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxa waaye haddaa adiga aada hubto. Ilaahay wuxuu yiri: "Ani saa ii aragto aan ku ahaanaya." Aamin Ilaahay inuu waxa kaa saarayo, aamin Ilaahay inuu wax ku siinayo, dan ku dhaqaaq, howlaha dhan samee. Marka maku khasaaraysid, wallaahi bilahi watalaa kuma khasaaraysid. Aniga waxaan waday week iyo bar ayaan waday, anigoo filanin ayaa check la iisoo diray, albaabka iga soo dhacay. Taas waana maanta dadkaygaan ma jeedaa video badana ma soo duuba kowdhe, laakiin inaan idinla wadaago maanta waa rabay. Marka qofka iga qaadanayo, aamin hor waxaa maxay u shaqeyn weyday, istikfaarta maxay u shaqeyn weyday ha dhihin, iska sug, dulqaado. Dulqaada u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay dembigan inaad iska yareyso, waxyaalaha dembiga aad wadwada iyo waxaas ka dhexbax. Haddii guurkaaga aad ku jirto oo dhib aad ku jirto, wuxuu kaaga waxaa kaaga isaga saari kartaa adigoo adkaartaada akhrisan. Ciyaalkaaga haddii dhib aad kugu hayaan, adkaartaada badi, Ilaahay ku-xirnaanshihiisa badi. Wax kale ha sameyn, just istakfurlah, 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 maalintii 1000, 2000, 3000, 4000. Shiiqaan daawanaya maalinahaas wuxuu yiraahda ninaa i yimid, wuxuu yiri: "Shiiqa, waxaan kuu sheegayaa, dadka u sheegu," dhahay. Maalintii wuxuu yiri: "Waxaan sameeyaa 30,000 oo istikfaaran sameeya." Shiikh madaxuu qabsada, wuxuu yiri: "Wallaahi waa yaabaysaa, wax kastoo aan Ilaahay gacanta u taagu," yiri, "wuu isiiyaa Ilaahay." Wuxuu yiri: "Dadkaneeta oo bani aadanka adduunka ku nool maanta dhib iyo waxaas dhan kuma jirayaan hadday Ilaahooda ku xirtaan, istikfaartan ay badiyaan." Waa 30,000 uu sameeyaa maalintii. Aniga 1000 ayaan sameeyaa, 6 minutes ay iga qaadataa, 6 minutes bes ay iga qaadataa, 10 minutes ugu badnaan. So adiga maalintii oo dhan lab 24 hours ayaa haysataa. Nus saac ma weynin aa meel intaad la fariisato aad Ilaahay ku weydiisato istakfartaada. Istikfaar badi, Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed akhri. Sheekooyinka waa soo dhigi doonaa. Dadka waxay videoyaasha gabadhaas ay soo gelisay, dadka hoos waxay usoo qoreen comments ee siday markay raaceen talooyinka hadda adii sheegaya, markay raaceen wixii noloshooda iska bedelay. Dadaa Ilaahay ciyaal siinin. Shiiqan dhegeysana maalindhahaas wuxuu yiri 10 sano ninkan inaagtan way isqabeen, 10 sano. Maalinta uu ii yimaada ninka wuxuu yiri: "Shiiqu, saasaa jirta, adhano waxaan sameyno, dhakhtar waa tagna, wax kasta waa tagna, wax ma jiro." Wuxuu yiri: "Waxaan kaa rabaa," yiri, "Ilaahay bari, istikfaartana badi bis, wax kale ha qaban, istikfaarta badi." Wallaahi shiikh wuxuu yiri 2 months ka bacdi, 2 bil ka bacdi, wuu iisoo laabtay. Wuxuu ugu yiri: "Xaaskeyga uure leedahay." Haddana wuxuu yiri ninkii 2 sano ka bacdi waan arkuu yiri. Wuxuu yiri: "Shiiqow, uurkii labaada ii leedahay, istikfaartiina maba joojinuu," yiri, "ilaa hadda waa wadaa." Marka dhib kastoo ku haysto adduunka, dhib kastoo kugu haysto, haddaad istikfaartaada badiso, aad daacadnimo la timaado, Ilaahay wuu kaa saarayaa dhibka biidni Illaah. Marka sheekooyin kalaan soo dhigi doonaa insha Allah. Hadda waxa waa introduction. Marka Ilaahay ka barya. Hoosna waxaan jeclahay inaa igu soo qortaan haddii idinka aad samayseen istikfaar horay ama Albaqara akhriseen, Suurat Albaqara, or saliga Nabiga aa badiseen, noloshiina wixii iska bedelay. Jazaak Allah kheer. Asalaamu calaykum.